Waddankan markii dhibaatadu ay ka dhacday ee lagu kala haaday, lagu kala tegey, anugu kama go'ino, waan iman jiray. Sanad walba waa iman jiray, laga bilaabo 93-kii. Waxaan maqnaa un baan u malayn 91-kii, 93-kii waa joogay. Laga bilaabo markaa 94-kii, 95-kii. Waa ka Sheekh Maxamed Cabdilbaari waxaan ugu tegey Baydhabo beryahaas, oo hadda magaaladaasan khayrka iyo maasha Allah wanaagga iyo sidaa la isugu imanayo, amnigu ka jiro insha Allah, amn wa istiqraar insha Allah. Beryahaasaan kuu sheegayo, baabuur magaalada socday oon qori ka soo jeedin ma jirin. Hal baabuur baan garanayaa, Saciid Yaxya Allah u naxariista wadan jiray, karaasiida uu Saciid Yaxya waran jiray, ma qaadan jirin isagoo qori. Mutayaqinan cala Allah, raxmat ullahi calayhi, shahiidan in sha Allah min ashuhadaa. Laakiin ma jirin wax socsocon kara habeenkii. Marka sanad walba waan iman jirnay oo ijtimaaca iyo khayrka iyo masaajidkii iyo waan ka soo qaybgeli jirnayoo. Laakiin fatradii dambe arrimuhu isku dhex qasmeen, axmaara waddankan soo gashay, ayaa intii ka dambaysay aan ka maqnaa. Waxaanu uga maqnaa un waxay ahayd jisman, walaakin qalbi waa la joogay leylan wa nahaaran, sabaxan wa masaan. Marka alxamdu lilah, waxaan ka wadaa marka bibarakati alqur'aani baan haddana ku imid xamladan mubaaraga ah. Tawala allahu cumra akhiina Sheekh Axmed Nuur ibn Sheekh Cali Jimcaale wa fii masjidihi almubaarak. Xamladaas oon rajaynaya inay noqoto biidni illaahi tacaala munqidka waddankan insha Allah Ilaahay uu ku badbaadin doono, ayaan ka soo qaybgalkeeda ayaan maaragtay aan u imid. In sha Allahu bidaayatu khayrna way noqon doontaa. Waxaa la isugu yeedhina waa in laga mid noqdo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, qur'aanka bartay barayna, qur'aanka bartay isagu dadkana sii baray. Qur'aanka barakaadkiisa iyo khayraadkiisana lama koobi karo. Ma jiro axad qur'aanka la saaxiibay oo ka dhigtay saaxiban fii leylihi wa nahaarihi oo akhlasa lilaahi, ilaa inta aan aakhiro la gaarin iyo thawaabkeeda baa Ilaahay adduunka cize iyo sharaf ku siiya. Anoo aada u yar, meesha hadda waan ku faraxsanahay oo ii dhow Kaasa Balbalaara la yidhaah, yar baa shalay igu lahaa 20 daqiiqaaba loo lugeeya. Anigu aada u fogeyd baaban moodayay. Anoo aada u yar oo masjidkaa jooga, xalaqaadkii waalidka raxmatullah calayhi ayaa waxaan xusuustaa wuxuu igu boorinayey qur'aanka inaan ku dadaalo. Marka Masar buu ka soo noqday, rixlo uu Masar ku tegey bay ahayd oo asaaniidda ahli Masar soo qaadanayay sheekhu raxmatullah calayhi, oo uu ku maqnaa taqriiban sano in ku dhow dhow. Marka waa i yeera, wuxuu yidhi: "Wariya, dhegayso, waxaan tegey," buu yidhi, "guriga Ashaykh Alxusari. Sheekh Alxusari baa gurigiisa igu casuumay, gurigiisaan tegey. Waan xusuustaa," wuxuu yidhi, "waxaad mooddaa guri boqor gurigiisa, waxaa khayr iyo maaragtay sharaf meesha ka muuqata." Iyo muxuu ku helay buu yidhi. Qur'aankuu ku helay, qur'aankuu ku helay. Marka haddaad doonayso ciza fi dunya intaan aakhiraba la gaarin, calayka bilqur'aan. Waxay ka mid ahayd taxriidkiisii bay ka mid ahayd iyo mawridiisii bay ka mid ahayd. Daa'iman xalaqaat alwaalid, xalaqada bacda almaghrib waa joogaan dee mashaaikhdii nagala soo gaadhay. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Alcalami.
Yaro kalo dee halka waa joogaane mashaaikhdii kama wada kala gaadhe. Sheekh Maxamuud isagu waa raggii jiilkii aniga xalaqadii fadhiistay buu ka mid ahaa. Sheekh Cali Suufi aad maad soo gaarin so ahay, markaa muuna xalaqa ku jirin. Marka xalaqaadkaasi waxay ahaayeen xalaqaad mumayaza bimacna alkalima. Tafaasiisha aan ka maqlay xamladan khayrukum ayay mutaabaqaynaysaa, oo ah in xalaqaad dadka waaweyn ay ka soo qayb galaan, dadkii yaryar ay ka faa'iidaysaa, dadkoo dhan ba u siman, oo aan ahayn tii dugsiga. Dugsi waa jiray, dugsi masaajidka la xiriirsan baa jiray. Macalin Maxamed yani daala Allahu cumrahu fi sixatin wacaafiyatin uu ku bilaabay, oo hadda ilaa haddaba nool, annaga noo bilaabay, looxa noo bilaabay kow. Marka dugsigaasi wuu jira oo waa yaryarka, laakiin masjidka in xalaqaad laga sameeyo oo qur'aankii lagu barto ma jiraan odhan karaa xalaqad juz baa la akhriyi jiraye ay ka madhnayd tafhiim iyo tadkiir iyo tafsiir intaba. Sida loo socdabaa sheekhu joojinaya, aayaddaa macnaheeda ma garanaysaan, aayaddaa sidaasay u joogtaa. Laakiin waxaa lagaga duwanaa zamankan, zamankaa lagaga duwanaa, zamankaa dadku way ooyi jireen, waa la ooyi jiray. Xalaqada sida loo fadhiyo waxaad arkaysaa dadkii oo iska wada ooyaya. Waxaan xusuustaa herta sheekh ka mid ah, Allahu naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray, Cabdiraxmaan Follow baa la odhan jiray. Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum baa la akhriyey, nin kale akhriyey. Oohintii meesha Ramadaan bay ahayd. Ramadaankana xalaqadaas juska ah lama baajin jirin. Marka taraawiixdii ay soo gashay, bacda taraawiix baa yaa laga dhigi jiray, bacda taraawiix baa la fadhiisan jiray, bacda taraawiix bay ahayd. Oohintii uu meeshaa ka bilaabay 3 beri waa ooyay, 3 beri. Albukaa kaan min da'bihim. Alwaalid ma xusuusto xalaqa ilaa watansaalu dumuucu fii caynayhi. Marka tafhiimkaasaa ku jiray, tadabburkaasaa ku jiray, tacliimta oo de tajwiidka oo gariib ahayd oo dadku aynan raaqib ahayn, targhiibkeedaa ku jiray. Had iyo goor, had iyo goor uu ka dhaadhicin jiray, war qur'aanka si wanaagsan u barta oo qur'aanka tajwiidkiisa ku barta oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ku barta. Marka dee berigaas dhib badan iyo cusuuf badan oo dadku aynan jeclayn iyo mucaarado fara badan oo shadiida iyo raaqibiintu aad u yaro, ma garanaysaa, intaba waa ilahay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Khayrka waa aragtay soo uu intishaaray. Waxaan markaan wararka idinku sii dheerayn maaye, maalmahana waa wada joognaa haddii Ilahay yidhaa, meelo badanna waa isugu iman doonaa.